Aan kugu noqdo su-aashaadii, khilaaf baa jira baa tiri Xidigaha Geeska. Waa saaxiibaday, waan jeclay meel kastay joogaan. Dadkana maamul iyo dee kala dambeyn bay leeyihin. Dee meeshaad ka joogtay dee af aan ku caaya iguma yaalo, ammaan bay iga mudan yihiin meel kastay joogaan. Hadday dee kooxdu yidhaahdeen ka baxna, dee meeshu maamul bay leedaho, dee haddii lagaa saaray waa lagaa saaray. Laakiin anigoon ku jirin baan la shaqaynaya, waayo waa muwaadiniin.
Marka waxa weeye anoon ku jirin ayaa tidhi.
Ha, ayaan la shaqayn.
Waxa weeye Imika waad ka baxday.
Waa layga saarayba dee.
Maxamed Saciid Cabdi Biike waa saaxiibkay, waa fanaankaygii. Waxaan qabaa in maamul kooxda ka saaray aanu jirin, waxaan qabaa xubno kooxda ka saaray inaanu jirin, balse waxaa ka saaray sharciga kooxda.
Aniga sababta Xidigaha Geeska laygu yidhi samee ee aanu nimankaa iskaga hornimi ee arrinta ay muhiimka ahayd hal qodob buu ahaa. Show baan ku leeyahay caawa Hargeysa, Caron Hotel. Maalin baan dhejistay hore, waqti hore. Dabeedna khilaaf baa yimi. Kooxdu waxay isu soo taagtay inaan showgii joojiyo. Waxaan ku idhi bulshadeydii waan u ballan qaaday inaan showgaa dhigayo. Dee ma odhan karo waan joojinaya, ma odhan karo, waayo waa maalin qarannimo, waa maalin la xusayo, waa maalin fiican.
Gobolladii kalena baa laga yimi.
Gobolladoo dhanna waa laga yimi. Berbera laga tegey, Boromaa laga yimi, Burcaa laga yimi. Yaa dee ballantii aan qaaday inaan oofiyey qurux badnaa. Sharciga Xidigaha Geeskana uma yaallo in fanaan kale show dee aanu dhigan karin. Muhiimaddii ugu horreysay intaasay ahayd.
Uu ku yaallaa qofka fanaanka idinka mid yihi inuu show keligii qabsan karo?
Haa, wuu ku yaallaa sharciga.
Sharciga kooxda waxaa ka mid ah in magaalada Hargeysa ay tahay xaruntii kooxda. Markaa kooxdu sidoo jira inay show u qaban karto, balse aanu jirin shakhsi gaar u qaban karaa. Horena uma arag nin intuu isa soo taagay ama gabadh isa soo taagtay kooxda ka mid ah oo iskeed qabsatay. Taasi iyadna waxay ka qayb tahay waxyaabaha khilaafaadka. Waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Sharciga kooxda cidi kama weyna. Inay kooxda jirtaa ka muhiimsan inuu hebel muuqdo. Somaliland siday Cabdiwaraabow leedahay ayaan Xidigaha Cabdiwaraabahooga ahay. Aasaaskoodii baan ku suntanahay, magacoogii baan ku suntanahay. Waxaa laga yaabaa inay dadku humaa kaga jiro magaca weyne Xasan Dhuxul. Waxaan ku dhex yeeshay Xidigaha Geeska anoo shici baan imiday. Qof kastoo naga midina wuxuu yimiday isagoo shiciba, fanaan qaran iyo abwaan qaran iyo halkanaa lagu noqday. Si sahala kuma burburaso, si sahalana annaga xaggayga kuma fududa. Nidaamka Xidigaha u yaallaa waa nidaam afkaar iyo aragti kala duwan ku yimiday oo laga dooday oo la lafaguray. Mana qabo kooxdu intay halkaa fadhiisato inay cod sharci darraa qof ku riddo. Wax maaha suuragala. Garyaqaana ansixiyey dastuurka oo muddo 3 bilooda haystay, haddana xeer hoosaadkii oo kasii dhib badnaa ayaan 6 bilood falanqaynayna. Markaa inay xidiguhu jiraan oy magac yeeshaan oy muuqdaan oy mid ahaadaan, waxa qayb ka ah oon odhan karaa 99% waxaa ka ah waa sharciga. Waxaan ku wada joognaa waa sharci, waxaan laygu bedelay waa sharci, waxa maxaa haday hebel ku tegay waa sharci, waxa ku teg hebel kale lagu dooran doonaa waa sharci, waxa hebel kale ku tegi doonaa waa sharci. Dhinac kale haddaan ka eego, Maxamed Saciid Cabdi BK waa saaxiibkay, waa fanaankaygii. Waxaan qabaa in maamul kooxda ka saaray aanu jirin, waxaan qabaa xubno kooxda ka saaray inaanu jirin, balse waxaa ka saaray sharciga kooxda. Haddana waxaan isku dayaynaa in wadajirka kooxda wixii uu yahay marka laga yimaado anagoo tixgelina sharciga, in intii aan dhamayn karnana aan dhamayno, laakiin sharcigaa naga weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.